Dadkaygo israacay daawadaye, Ilaahay darajeeyay daawadaye. Ii warama, maxaa haysaan? Warka isiiya gabdho. Gabdho, ereygaas waa layga fuji, waa afkaa layga garaaci doonaa maraan dheere. Aniga maxaa haysaan? Caafimaadkiina ka warramasiitiin? Fiican tihiin? Kusoo dhawow channelkayga Axmed Ahmed Dikoor. Waa maanta muuqaal cusub. Muuqaalka horta aan maalin ka hor soo duubay oo uga hadlaye guurkaygii iyo mataqaanaa dhiiqadaan dhex fariistay. Aad iyo aad uga heshay nayaada ila waxba isma dhaano, ileen waxba isma dhaano, isma dhaantii dhigeedana maxay tahay? Waxaan dhiiqa ee dhex fadhisaan, walaal, Ilaaha naga soo gaar. Dhiiqadan ku wada jirnaa, waxbana isma dhaano. Ta igu darnaa waxay tahay, waxaan umaleey jiray inaan wax jecelahay. Ile waxba ma jeceliya, anaanba nafteyda kalsoon la-aan baa haysaa, anaanba isgaranaynba wax ii fiican iyo wax. Qof goorma wax jeclaada? Markuu yaqaano waxa u fiican iyo waxa u xun, markuu waxna diidi karo, waxna yeeli karo, ku jeclaa karaa wiilow. Laakiin insha Allah tabaaraka raxmaan, falcelin aad iyo aad ugan ayaa kasoo dhalatay muuqaalkaas. Waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aadna waa inii taageersana, aad u mahadsantihiin. Like-tiina iyo commentigiina iyo share-tiina waa iga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inaad halka sii wadaan muuqaalkaad ii garaysaan. Haddaba maanta waxay dhahdeen, Xamdiya, afarta shay oo aad tiraahdo nin ha lagu doorto. Horta haddaa idhaa nin hala doorto oo aan idhaahdo nin hala doorto, ilma adeerayaalo, horta sheekadu way badanaysaa oo barteeda ayay sii soconaysaa oo wax hal iyo laba maaha, laakiin afar baa ugu muhiimsan. Afar ayaa horta aniga ila muhiimsan, maadaama aan waayo arag ahay oo hooyo guri le ahay. Marka afar baa aniga aad iyo aad ila muhiimsan. Afartaasi waxay tahay aniga aadka aadka ila muhiimsan oo aan maanta rabi lahay haddii gabar Soomaaliyeed guursanayso inaan tala ku siiyo inay ku guursato, waxay tahay horta kow, qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofkani qof nooceeya ayuu yahay? Xiriirka Ilaahay siduu ku yahay? Siduu ku yahay salaaduusa? Siduu ku yahay mataqaanaa waalidkiisa? Siduu ku yahay xiriirka asaga iyo Alla ka dhexeeya? Siduu qofkani ku yahay? Okay, qofnimadiisuna waa sidee? Taas marka, abaay macaan, marka lagu arko inaad mashquul ku tahay salaado iyo adduunyo, waa lagu dhahaa waad soo dukanaa, laakiin sidee ku ogaa kartaa inuu qofkan yahay qof Ilaahay u dhow? Waxaad ku ogaa kartaa dadka uu saaxiibka leeyahay, bulshada uu ku dhex jiro, iyo asagu marka uu hadlaayo hadallada afkiisa kasoo baxaayo iyo ixtiraamkiisa ayaad ku ogaa kartaa, shaqsiyadiisa iyo Alla kacabsigiisaba. Okay, maanta mugdi meelahan ku jira, I don't know, iftiin badan ma jiro, iska dulqaata. Marka taas marka waa very important, qofka inuu yahay qof Alla subxaana watacaala ka baqaayo, inuu yahay qof Ilaahay u dhow, inuu yahay qof Alla ka cabsanaayo waa kuu muhiim. Waxa keliyoodna ku ogaa karta waxay tahay bii'ada iyo bulshada uu ku dhex jiro iyo sida uu adiga kula dhaqmaayo, hadaladiisa, shaqsiyadiisa, waxyaalo badan ayaad ka ogaa kartaa. Horta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Tan labaad oo anigu aan muhiimadda xoogga la saari lahaa, qofkaasi mas-uuliyadda Ilaahay saaro sida uga soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuusan qofkaani aabba noqon, laakiin waalidkiisa asaga dhalay iyo walaalihiisa iyo faamiligiisa xiriir noocee ayuu leeyahay? Ninku markuu mas-uul yahay oo nin mas-uula yahay oo mas-uuliyad qaadi karo, mas-uuliyadda gurigiisu ka bilaabaa. Waalidkii xiriir noocee buu leeyahay? Hooyadii cilaaqaad noocee kala dhexeeya? Asagii walaalihii xiriir noocee uu yahay? Faamiligiisa booskee ayuu qofkan uga jiraa? Horta qofkani ma qof faamilkiisa siyaado ku ahaa oo caqabad ku haaya, mase waa qof faamilkiisa laf dhabar u ah oo faamilkiisu ay ku tashadaan oo ku tiirsan? Taasna waxaad ku ogaa doontaa la hadalka waalidkiisa uu la hadlo, siduu waalidkiis usoo booqdo, siduu mataqaanaa waalidkiis u xiriiriyo, asigii walaalihiis communicationka dhex yaalahay waa very important. Ninku markuu nin mas-uula yahay, marka hore mas-uuliyadda faamiligiisa ayuu qaadaa. Waxtar waxba ma tarto. Tan afaraad, naxariistiisan ku doora lahaa. Naxariis. Ta koowaad ayaan kaaga soo bilaabay. Waxaan ku iri ninku waa inuu nin yahay Alla ka cabsi leh oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Labo, hooyadii ayuu mas-uul ka noqdaa, gabdhaha dhashay ayuu mas-uul ka noqdaa. Waxa aad dareemaysaa inuu ninkaasi nin mas-uulaya, halkaasaad ka dareemi kartaa. Soo marka ta labaad anigu taas ayaan siiya. Tan saddexaad, ninkan hamigiisa iyo hadafku nolosha ka leeyahay. Ninkan horta ma nin maynusabaa oo aanan horumar lahaynbaa, mase waa nin horumareed? Ma nin hami iyo hadaf labaa? Ma nin maanta asagoo PhD haysta hadduu shaqo ku waayo diyaar u ahaa inuu gaari gacan wado? Ma nin ay ka go-an tahaybaa inuu faamiligiisa oo xooggiisa ay cunaan? Ma ninay ka go-an tahaybaa inuu xaaskiisa horumar gaarto, inuu naftiisa horumar gaarto, inuu faamiligiisa horumar gaarto? Ninkani ma nin hadaf iyo hami nolosha kalaba, mase waa nin taagan beri baan jaamacad dhameeyey, jaamacaddeeda ayaan shaqo ku waaye, soo marka aniga shaqadan iima qalanto?
Ninka hadafka iyo hamiga nolosha kalehi shaqooyinka ma doordoorto. Tii markaas uu noloshiisa kusii baxsan karo ayuu kusii baxsadaa. Wuxuu ka ilaaliyaa ubadkiisa baahida iyo diifta xaaskiisa. Wuxuu go-aan ku gaaraa inta isagu shaqada u qalmo uu ka helayo, hadduu rabo gaari dameer ha wadee, inaysan ciyaalkiisu maalina qadin. Ninka noocaasi marka ee nolosha hamiga kale, ee nolosha hadafka kale, ee nolosha maantana maarey karata, birina uu hanqaltaagi karahay, waa very important, muhiim ayuu kuu yahay. Kaasoo kale ziyaadiye ayaa la yidhaha, nusqaamiye lama yidhaha. Kaasu waa ku muhiim. Marka ninkan ma wuxuu ku faraxsan yahay keliya shaqadan uu hadda ka shaqeeyo, xaafiiskan uu fadhiyo, mase wuxuu ogyahay haddii xaafiiskan burbur ku yimaado, diyaar mooyaa inuu beri cabitaan kuwa shiida noqdo, kuwa gaari dameerka wada noqdo, kuwa bajaajka wada noqdo? Waxay dhahaan Soomaalidu, salaado say kuu qabatay loo dukadaayo. Inuu diyaar u yahay dhan kastaba inuu isagu faamiligiisa dabarto. Ninkaasi waa nin rageed, waana nin hadafkaaga iyo hamigaagana kula rumey kara, horumarkaagana ka shaqey kara. Okay, saddex waa iga hegaa sooma ishaa soo taagaysaa. Tan afaraad oo anigu aad iyo aadka ila muhiima, naxariista. Maalin lawit waxaan arkayay Nimco Sabriyo tiri, "Ninka ha lagu doorto gacan furnaanta." Walaalay, aniga nin subaxina iga oysiinaya, maqribkiina jawaan lacag igu sirsiraya, waxba ima tarto. Aniga Xamdi Warsamaa la yidhaahdaa. Nin subaxiina iga oysiinaya, galabkiina jawaan lacagay siinaya, maxaa uga tarayaa? Nin aanan dumarnimadeeda ka warqabinin, maalintaan caadada qabay ogeyn, maalintaan walaca ahay ogeyn, maalintaan jilcanahay ogeyn, maalinta imtixaanka iyo waxbarashadii iskuulka ugu adagta aanan i ogeyn, habeenka ilmuhu igu soo jeedaan aanan i ogeyn, keliya lacagtiisa aniga isticmaala. Lacagi maxay tartaa? Hadday lacagi wax tarto, dadka dunida maanta taajiriinta ah kalamaysan tageen walaalo. Lacag bay haystaan. Milyaneer Bill Gates ah naagtiisa kala tagayaan hadday rabaan. Wayba kala tageen oo malena horta, soo maaha? Okay, Kim Kardashian ninkeeda afkaraati gelinayso, maxaa keenayo? Lacag ay haystaan, may wada noolaadaan? Lacagu maxay tartaa? Never ever. Naxariis aniga waa very important. Baashagteeda yaanyuur baan ahay aniga, Xamdi baa laydhahaa, yaanyuur baan ahay. Naagteeda saan u ad adag oo saan u fagfag lagu ogaada naxariista adduunka ilaa naxariistaan u jecelahay. So marka nin aniga maalintii caadada igu dhacdo aanan dhabtiisa ku seexa karinin, ee aanan dareemi karinin, maalinta uurka leeya i dareemi karinin, maalinta imtixaan galaya dhihi karinin, "I am here, xaaskayga maanta culeys baa kusoo kordhay, bal lacagay adugu wax ayaan kugu daray, saddex waa kugu daray, afar waa kugu daray." Waa very important. Laba waxaan kusii waxasta soo maaha inuu yahay nin masuula. Mas-uul inuu yahay see ku ogaa kartaa? Inuu familigiisa mas-uul ka noqdo, inuu hooyadii iyo walaalihii mas-uul ka yahay, inuusan ahayn nin familiga siyaado ku ah. Tan saddexaad oo aan ku sii, inuu yahay nin waxtar leh oo horumar loo hadaf leh, oo ogol inuu ciyaalkiisa mas-uuliyadooda qaado, oo asagoo maanta hadduu rabo madaxweyne beri noqon karo midka dhulka dhaqo, haddaba hadba shaqadoo helo familkiisa ku maarey karo, xaaskiisa horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo nolosheedana ku caawin karo. Iyo tan afaraadoo ah nin naxariis badan. Lacagi walaal waxa ma tarto, naxariistaa korisa. Gabdhuhu waa ubaxaan. Geedkan mujeedaa gadaasheeda yaalahay, subax kasta waan waraabiyaa. Cadceedu galabta markay halkan ka timaadana geedkaas asagana wuu shuuqaa, cadceed badani ku dhacdo. Markay cadceedu ka gudubtana wuu soo naaxaa. Soo marka marba cadceedu dhankay ku yarta ayaan u jeediyaa geedaha guriga ka baxoo dhan. Soo mar gabadhna waa sidaasoo kale, ninku waraabiya, ku dhimriya, ku dhagaysta, ku maqla, ku naxariista, ku ammaana ayaad u baahanta. Lacag adigaa samey kara. Ani maanta ninkayga i naxariisto oo i dhiirigeliyo oo aan wax barto, aniga ayaa shaqaysan kara, aniga ayaa horumar gaari kara, aniga ayaa hadaf nololeed yeelan kara. Laakiin bal aduu kaala subaxdan iga oysii, galabtana jawaan lacagaysi, oo maxay jawaan lacag u tartaa? Waxba ma tarto, waxba ma tarayso. Muhiim bay imaa qofku aniga waxuu haysto. Muhiimaddu waxay ii tahay inuu ahaado nin ubadkiisana ku filan, anigana ii naxariista. Waa hubaa inay gabdho badan ugu fikira ay jiraan. Soo marka qofku markuu kuu naxariisto oo qof naxariis leeyahay, ixtiraam baa gurigaas ka dhasha. Laakiin qof lacagtiisa kugula nool ee inta hadda ku caayo, ku bahdila, ku cidleeya, culays kugu daaya, haddana lacag ku siiya, walaal adi hataa ixtiraam muheynaysid. Dan baad kula nooshahay, daniistaad tahay, lacagtiisaad kula nooshahay. Waan hubaa biri hadday lacagtaasi dhammaatana banaanka ayaad ka maraysaa qofkaas.
Waad ka dhaqaaqaysaa, waad ka tegaysaa, lama noolaanaysid. Laakiin ninka kuu naxariista ee ku kaaba ee ku waraabiya, maalinta aad lacag heshidna waad la joogi, maalinta aad baahan tahay naxariista kula joogaysaa. Anigu marka afartaas ayaa muhiima, laakiin afartaba markaan guursaay qof kuma dooro, maba ogeynba qofka runta maahano, maanan ogeyn, mana aanan ka warqabin. Wixii aan la kulmay ayaan ku noolaaday. So marka waxaan ku leeyahay, guurku waa wax aada iyo aada u cajiiba. Dadka Soomaaliyeed maaragtay inay guurka negative ka haystaan, walaal, guurka positive aan ka haystaa. Ilaahay jeclaysiiy guurka, waa very important uu agteyda ka yahay. Waxaan aaminsanahay hadduu maanta qof igu xumaado oo ka tago, inaan qof ka wanaagsan heli karo, waayo markasta waxaan ku dadaalaa inaan anugu nafteyda wanaajiyo, inaan anugu isdhaqo oo isnadiifiyo oo gudahayga dhaqo, in anugu noqdo gabadha wanaagsane Kaaba la yiraahdeen buugayga ku qoray inaan noqdo ayaan jeclahay. So waxaan aaminsanahay, Kaaboy, haddaad ninkaaga heli weydidna inaad maalin uun heli doontid, laakiin adugu ha iswaayin. Daruuf kastoo kugu soo kororto adigu ha iswaayin, dhib kastoo la kulanta adigu ha iswaayin. Barorto adigu noqo qof ishelay. Maalintaan ishelana maalintaas anu nolosha macaankeeda iyo quruxdeeda ii bilaabatay. Maalintaas ayaa nolosha quruxdeedii iyo macaankeedii iyo farxadeedii iyo habinimadeedii ii bilaabatay, alxamdulilah. Marka waxaan aaminsanahay inaanan qof ii qalma mooyaane aanan qof kaleba habeena noolaanaynin, waayo anaa og qiimaha nafteydu ay leedahay. Gabadhaasi marka is heshaahee mataqaanaa is og ee iswaayene waa gabadha keliya nin Soomaaliyeed anfici karta, laakiin raggu ma oga, waayo waa gabar taqaana waxa ninkeeda u wanaagsan, waana gabadha taqaana waxa nafteeda u xun iyo waxa nafteeda u wanaagsan. Marka afartaas qodob ayaan kugu darsaday. Yaan guurka laga cabseynin. Ilaahan ku dhaartay, guurka wax ka macaani ma jiraan. Alla muxuu qurux badan yahay, alla muxuu macaan badan yahay, alla muxuu naxariis badan yahay. Keliya qofka kugu soo aada, hadduu xataa qof xun kugu noqdo, anigu wax negative uma arko, waayo hadda adigu taa qof ishelay ee ishaysta, isyaqaana, is ogi, qofka xunay kugu soo aada go-aan baad ka qaadanaysaa, ishelitaankaad baad ku noolaanaysaa, farxadaad baa ku noolaanaysaa. Marmarka qaar adigoo socday aad u malaysaaba inaad duulaysid oo lugaha dhulku uulin. Marka qaar waxaad ku fakaraysa, alayaa waxay kor dhulkaaga qaaday ku duulaya. Farxadda iyo habiga aad dareemaysid, waayo waxaa taa qof ishelay, isqaabilay, is ogolaaday, isyaqaana qofnimadiisa. So waxaan hubaa inaad maalin mid noocaas oo asaguna duulaya aad ishelaysaan. Marka guurku marnaba khasaaro maaha, waa very positive. Guurso abaay macaanto, laakiin ha guursan adigoona garaadsan. Garaadso, kadibna guurso, qiimaha qofkaagana garo. Anigu qofka xun xataa waxaan aaminsanahay in la qiimeeyo, waayo isaga laftirkiisa waxaa loo baahanyaa in xasuuso lagu beero oo beri kugu xasuusto. Kaaga wanaagsana ilaasho, kaaga xunna qiimayso, naftaadana qiimay, ubadkaagana ka warqab. Anigu afartaas qodob ayaa ini siiyey, adinku maxaad iigu daraysaan? Bal wax kale kusoo dara. Anigu kaligii dhiirigelisa inay miihi, adinku dhiirigeliyaal ayaa tihiin. Waxbaad ii soo qortaan, qoraladiina baan akhriyaa, aadna waa idin jecela. Hal mid baan rabaa inaan kuu sheega. Mar gabadha i dhageysanaysay hadalkayga oo ku socday, wiilkii dhageysanayo, muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay, siina share garay muuqaalkan calaa shaydaan ku yaali. Sidaan gabdhaha ula hadlayaan wiilashan ula hadlaa. Dee wiilka laftirkiisa intaas gabadhaha ku doorto, intaas ku dooro walaal xaaskaaga, intaa ku dooro. Naag hal abuur leh oo hadaf leh oo haddaad maanta $100 siinta, 100-kaas doolar $20 ka reebta, reerka meelu dhigta, reerka kabta, aanan guriga culays ku ahayn raadso. Guri gobonima ku rajeynaa walaalkayga Soomaaliyeedow, hanaga teginina, ajaanibta hanaga aadina, waa ina jecelnahay. Aan ishaysano, aan isku dulqaadano, aan isku samirno, aan istusaaleyno. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan aan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.